Shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar labaad aan ku celiyo arrinta tani. Yani waa idin maqalnay baarlamaankii, alxamdulilah, mahad Ilaahay ale golaanu leenahay oo shuruuc baanu leenahay aan ku kala baxno. Wixii la toosinayo iyo dhammaan la dejinayo ha loo daayo, kuna kalsoonaada wakiiladiina iyo xildhibaanadiina golaha shacabka idin fadhiyo. Insha Allah iyadana xal ayaana ka gaarayna, laakiin dibadda ha la joogo, gudaha ha ahaato, ha la ilaaliyo xasiloonida, ha la ilaaliyo, yaana la dhegaysanin kuwa beenta shubaya meelahaas wax ku qorqorayana iska ilaaliya. Haddaad doontaan telefoon noo soo dira, na waraysta, website-keena aada, laakiin waxaan terorka hadda sida uu guddoomiye ku-xigeenka labaad uu sheegayay, waxyaabaha noocaas oo kale dadka dibadda jooga oo qurba joogta ah way ku laabkacayaan, way sii kicinayaan, waa marin habaabinayaan. Alla ka cabsaday, alla ma ka cabsadaan kuwaan oo kale. Mar dhowr jeer aan u sheegno niri waxa waa ammaano, aakhirana waa la weydiinaa. Marka meel ay tegayaan ma aqaana aakhira kuwan, cadaab Allah ku riday. Marka maanta waxaa intii isqortay xildhibaano intaasay ku ekeed doodiina. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada xusuusiyo qodobka 56aad faqradiisii shanaad oo odhanaysa: guddoomiyaha golaha shacabka asagoo la tashaday ku-xigeenadiisi waxa uu magacaabaa guddiyo u xilsaaran in ay qabtaan howlo gaar ah, warbixintoodana u soo gudbiyaan guddoomiyaha golaha shacabka si loo horgeeyo golaha shacabka. Saa daraaddeed waa guddigii baan dhisi doonaa, ilaa berito waan ka shaqaynaynaa, sabtigaan idin keenayaa guddiga iyo xilkooda iyo magacyadoodana waa idin soo sheegi doonaa haddii aa la yidhahdo. Saa daraaddeed waad ku mahadsantihiin, shirkan waa noo xidhay.